Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacadda aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafa ka aabbaa, Demdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawl ma garanayn. Heerse kuma jirin, Usuli kuma jirin, ta kuwa Usuli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha damasha kuma jirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu. Cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya waar dhibaatadaa daayaan lahaa. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutiu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bayna la yaal haayeenaynu madinahayn. Etoobiya miyagaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya ee Usol nagu galaya, Beeyakol nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habar Gada Buursi oo dhan markuu gobolka Saliil mari waayey ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sugaya ba haysteen, ay yidhahdaan baraha ka bilowno. Aqalada laga tagay iyana buulashay gudaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiyahaan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, miisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdalla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlay oran nima metela. Annaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha Ciise nima metelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo. Kolba nin meel ka hadla oo koofiyad weyn, reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale, ugaaskaa naga aabbaa. Hadduu xabad joojin xiliyo, hadduu nabad xiliyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno, dhulka yaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaana naga aabbaa. Taas waa qodobka horreeya. Ciisaa ka bogsado miyi iyo magaalo iyo qurba, meesha doona hajigaa ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo, ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal ee maahayska duqayntiisa buura hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybiyuu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Mashruuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama mashruuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hunta mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumar kama taliyaan iyo carruursa sawiranaya. Gaajana iyo Ciisa ka dhalanoo gaajana lama hayso. Ilaahay Ciise weyne nooga dheliyo, geeska Afrika u taliya iyo Ilaahay naga dheliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso. Meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaygu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa? Hadday dib dambe hulka u soo maraan, xabad baa yaa ka soo horeysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidiina yayna baabiin karin. Tuug weeyaan marshuuc doonaysa oo Gadabuursigu fataalaysa. Bal hulkaa yimaadaan dib dambe, hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Bal qola qodaxa yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda. Annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro. Difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la gubi, wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa inta nin laga harayo. Horta gargaara hadday nabad gasho, intuu nin naga harayo waa haddaan dhammaano. Hay, waa haddaan dhammaano weeyaan. Colaadu maanu hayn.
Reebtiga yay ahaayeen, waanu fiicnay. Iyagana geliyey cudurkana galay, iyagana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta, waxba yayna odhan. Ugaasku waa aabbahay, meel kasta sigaa noo taliya. Ina qodaxna iyo marshuucoo watay iyo tuugga maxaa ina Boorama marshuuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlay uu helay, annagu waan ka maqnay, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usali, annagoo ah fulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usali baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa. Shaksi baa yidhi dhawaaqa, dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaaska u tagaya, ugaaska u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel ma jirto. Nin walba halkii uu yaallay ee Alla dhigay ee dhagaxba Alla halkii uu nagu yaalaa, halkii Alla dhigay ba yaa naalaa. Halkaa wixii nagu yimaadaa cidna ku duuli mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa nagu yimaadana waa iska difaacaynaa. Sidii horeba aabbahaye uu sheegay, halkaa wixii nagu yimaada waa iska difaacaynaa. Aabbahaye ma odhan duula, ma odhan, annaguna ma duulayno oo Buurama kuma duulayno, Baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa, Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay kamid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegin. Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, uuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Qodax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay inuu hadalkaygii qariyey, geedkii aan fadhinay uu nagu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygiina soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumana naa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siibaanno, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa walaalkay uma hayno ee iska soco. Haddii dadaad wax siinaysana oo deeq sidana sii. Waaye ma dadka intuu leeyahan soo qiyaasaya ay tusi. Magaalada uu ka tegey, odayaasheeda uu ka tegey, xaafadaha maxaa dhahaa, tuuladaa buu iska tegey. Caruur iyo dumar uu ka arkay buu codka duubay. Waxaa dhahayay iyo laba maahays oo odayaal ku dhex joogay oo waayeelah yaa oo wixii uu ku qoflay uu yidhi taana waxa uu noo soo sidana ha haysto, waxa uu noo soo sidana ha haysto, nabadgelyana hana siiyo. Maanta annagu gaaja nama hayso, tolk baan leenahay. Maxaan idhaahaa, wixii aan doonayna tol baan ka dalbanaynaa, Ciisaan ka dalbanaynaa. Wax alla waxaan uga baahannahay ma jiro. Qodobkaasina halkaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, waxa uu soo sidana ha haysto.
Annagu haddaan nahay Ciisaha beri yaalla oo qaas ahaan reer Cawl, Ciisaan ka dhalan, Ciise weynaan ka midna. Haddii uu dagaal galo, Ciise weynaan ka midna. Haddii dalkiisa lagu soo weerarana, Ciise weynaan ka midna. Waxaan arkaynay toddobaadkan niman dowladka oo nin wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo wato tobanka laba oday reer miyiga kaga hadlayay. Suli meesha la yidhahdana oday waayeela uu kaga hadlayay. Waxaase wax reer Cawl ka shiray mahayn, wax laysku ogaana mahayn. Ciisena waa reer Cawl. Ciise xeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, gandow taliyuu leeyahay, 44 oday wax taadu ka go'duu leeyahay. Reer abtigayna hal dalka Ilaahayna dhigay, dalka waana la wada yaalla, waana la kala yaalla, waana la kala leeyahay. Damaca isagaa keenay, isagaa yidhi dhiiggiisu waa noo xalaal, isagaa yidhi furaha Saylac anigaa hayay, isagaa laga fadhi waaya 4 bilood oo afxumo Miidiyaha ka wad, anigu miidiyaha kama hadalno, hadalkaygu ma badno. Maalintaan sare kacan haad wixii kiciyo qaba leeyihi, had habeen kacay wixii kiciyo qaba leeyihi. Waa maalin waxna xanuuniyaan aragna. Waxaan ka hadlaynaa waxna xanuuniyey. Qodob waa qodobka. Qodobkaa nabadda beenta ee igu sawirtaa waa Cabdalla Sandheere marshuuca ku soo qaadanaya. Kolba laba oday gidaarku maaragtay reermiya gidaar ku joojisanaya, wax taana la isku ogey. Cawla wuxuu ka shiro la isku ogyahay maaha. Sida odayaasha hore u sheegeen, Cawl Ciise ka dhashay, ciddiisuna difaacanaya, wuuna u dhintay, wuuna u dhiman doonaa. Inteeda halkaa joogta maanta dhimashada waa taaganna. Ciddana soo damacday cidna ma weeraran, cidda duulimaadku mani. Cidda duulimaadkii waa cidda laga soo guray banka Jigjiga, Gubyarey, Lafaciise, Dhar Wanaaje, cidda laga soo guray weeyaan. Iyo degaamada maaragtay degmada Luqeed hoostaga ee Damasha, Gargaara, Usay, Meeyakun ay ka mid tahay nagu soo weerartay weeyaan. Waan iska difaacay, imikana waan iska difaacayna. Nabad haddii la doonayo way dalka dowladeed ka jirto, aanay gumbi ka taban tahay. Nabaddu meel ay ka soo katay leeda. Kuwaan soo sheegnay aabbaha Ciise weeyaan. Halkaasuu tagay ninkii Ciise nabad ka doonaya. Dowladdu tii aad godoboosigiina soo weeraray, deegaankii nagu soo weeraray, ee halkaan fadhiyay nagu soo weeraray, saraakiishii ugu sarreysay gobolladan haysata tii ku jirtay weeyaan, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen. Caalamka og, wax qarsoon maaha. Taasi waa taa. Maalinta aan dalka iyaga xorayno ee damaca lanaga joojiyey, maalintaan baan dhigaynaa qoriga. Intaa ka horeysa difaac baan u taagano. Ciisana aabuley ninkii nabadka doonay aabihii buu tagay.